Bini'aadam ahaan waxaan leenahay awood iyo karti aan ugu qaabayn karno shakhsiyaddeenna si kastoo aan rabno. Muuqaalkaaga quruxda badan wuxuu sii jiri doonaa dhowr sano, laakiin shakhsiyaddaada wanaagsan waxay socon doontaa inta aad nooshahay.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhawow muuqaal cusub. Ugu horreyn, waa maxay shakhsiyaddu? Shakhsiyaddu waxay la xiriirtaa qaab fikirka, dareenka iyo dabeecadaha qofka, taasoo ka dhigta qof gaar ah. Marka aan dhahayno hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, waxaan ula jeednaa inuu yahay mid shakhsiyad wanaagsan leh, la jecel yahay, loo xiiso, laguna farxo la joogiddiisa. Si aad u noqoto qof soo jiidasho leh oo muhiim ka ah dadka agtooda, ku dadaal dhisidda shakhsiyaddaada oo xasuusnow 85% guushaada iyo farxaddaada waxay noqon doontaa natiijada sida wanaagsan ee aad ula macaamisho dadka kale. Waayo, shakhsiyaddaada ayaa go'aamisa in dadku ku soo jiitaan ama aysan muhiim kuu arkin. Sida aan u qurxino muuqaalkeenna iyo dharkeenna, si lamid ah ayaan kor ugu qaadi karnaa kuna horumarin karnaa shakhsiyaddeenna. Muuqaalkan waxaan kugu sidaa lix tallaabo oo aad ku horumarin karto kuna wanaajin karto shakhsiyaddaada. Ahow dhagaysto wanaagsan. Inaad ahaato dhagaysto wanaagsan oo aad u dhagaysta qofka la hadlayo, adigoo u soo jeedinaya dhammaan dareemahaaga oo dhan, ayaa kaa saacidaysa inaad ahaato qof loo xiiso wax u sheegiddiisa, lana ixtiraamo. Sababtoo ah waa tilmaan aad u wanaagsan inaad ixtiraamto dadka kuna qadariso hadalkooda, xitaa hadduu yahay hadal aan wanaagsanayn ama muhiim aan u ahayn naftaada. Balse ujeeddada laga leeyahay inaad ahaato dhagaysto wanaagsan ayaa waxay tahay inaad dadka ku soo jiidato ixtiraamidda iyo ihtimaamsiinta hadalkooda. Sidaasi darteed, ku dadaal inaad ahaato dhagaysto wanaagsan oo la jeclaysto la hadalkiisa. Wax akhri in badan. In badan oo aad wax akhriso oo aad kobciso maskaxdaada, ogaatana macluumaadka kala duwan ee ku qoran buugaagta, ayaa kaa dhigaysa qof maskax furan, fahamkiisuna sarreeyo. Marka uu bato wax akhriskaaga, waxaa sii garaadsanaysa shakhsiyaddaada oo waxaad sii noqonaysaa qof ay ku kaydsan yihiin macluumaad badan oo ay dadku ka faa'iidi karaan. Akhrintu muhiimaddeeda waxaa ka mid ah, marka aad la kulanto dad cusub, waxay kuu oggolaanaysaa inaad la wadaagto waxaad taqaano oo ku kaydsan maskaxdaada, taasoo sheekadaada ka dhigaysa mid xiiso leh. Baro dad cusub. Shakhsiyaddaada waxay u baahan tahay dadyow kala duwan oo aad la dhaqanto, la sheekaysato, ka ogaato macluumaad kala duwan, baratana dabeecadahooda iyo habdhaqanadooda gaarka ah. Sidaasi darteed ayay muhiim kuugu tahay inaad barato dad cusub. Kadibna waxaa sii xoogaysanaysa awoodda shakhsiyaddaada oo waxaa sii ballaaranaysa ogaalka naftaada, waxaadna ogaanaysaa baaxadda ay gaarsiisan tahay shakhsiyaddaada ee baro dad cusub. Is ahow adiga. Marna ha isku dayin inaad iska matasho qof kale si aad u noqoto isaga oo kale. Inaad iska dhigto qof kale shakhsiyaddiisa, dhaqankiisa, qaab hadalkiisa iyo qaab walba uu u egyahay qofkaas waxay dhaawacaysaa kalsoonidaada shakhsiyeed ee aad ku qabto naftaada. Dunidan qof kasta wuxuu ku qurux badan yahay qofka uu yahay, ee keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada ku dabaqdo kuna dadaasho samaynta ficilada wanaagsan oo ay jeceshahay inay yeelato nafsadaada. Horumari naftaada, balse marna muhiim kuuma ahan inaad u ekaato qof kale ama aad iska dhigdhigto qof kale. Yeelo aragti iyo habdhaqan wanaagsan. Yaa raba inuu ag joogo dad diidan, cabasho badan, ama aan lahayn wax wanaagsan oo ay sheegaan? Run ahaantii, inteena badan waan ka cararnaa marka aan aragno inay soo socdaan dadkaas oo kale. Taasi beddelkeeda, adiga noqo qof gaar ah oo aragti iyo habdhaqan wanaagsan leh. Si wanaagsan u dhoolla cadday oo faafi niyad wanaagga Oo dadka kala gaarsii heer ay ku farxaan aragtidaada. U hiili dadka. Taageeridda dadka iyo u hiilinta xilliga ay ugu baahi badan yihiin ayaa waxay tahay tayada ugu xiisaha badan ee yeelan karto shakhsiyadaada. Sida aad u soo dhoweynayso una taageerayso dadka kale marka ay kuu baahan yihiin ayaa waxay ka mid tahay shakhsiyadda wanaagsan uu yeelan karo qofkeen. Dhammaanteen waxaan jecelnahay qofna dhiirigeliya, na aaminsan, na caawiya oo nala jecel inaan ahaano kuwa guulaysta mar walba. Ugu dambeyn, dadka oo aad ula dhaqantaa sida adigu aad la jeceshahay in loola dhaqmo naftaada ayaa ah shakhsiyadda ugu weyn uguna wanaagsan uu yeelan karo qofkeen. Sidaasi darteed ayay waajib ku tahay naftaada inay kobcin iyo dhaqangelin ku horumariso shakhsiyadaada. Hagaag, inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: shakhsiyadaada waa midda kula tagta meel walba oo aad tagto, balse dabeecaddaadu waa mid ku xiran hadba sida uu kuula dhaqmo qofka. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.